Keena weynba amarkiisu fulaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Habeen wanaagsan mar labaad, Ramadaan kariim mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay meel walba aad dunida ka joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Soomaali Wadani TV aalagu bartaan. Caawa dagaalkii baa noo bilowday. Dagaalkii bilowday muxuu ahaa? Waa dagaalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu raadinaya. Caawa dagaalkii ayaa magaalada Muqdisho ka curtay. Waa natiijadii ka soo baxday muddo kororsigii oo intaas aan ka la saadaalinayay inay imaan karto ama dhali karto tan oo kale. Qof walboo garasho lana way garan kartaa inay tan imaanaysay. Caawa xabaddu way bilaabatay. Bal inta aanan u sii gelin barnaamijka oo aan jeclayn inaan kaaga hadalno, horta marka horreysa qodobkeena dagaalku waa nagu soo kordhay hadda, xaaladda hadday bilow tahay, laakiin warar ayaan raadinayna insha Allah. Ka qaybgalayaashuna magaalada Muqdisho jooga waxaan rajeynayna inay noo soo gudbi doonaan wixii warara ee la soo gudboonada xaaladaha dagaalka ku cusboonaada. Balse waxaa jirta inaan rabno inaan beesha caalamkan arrinteeda aan faaqidno oon ka hadalno, oo aan rabno inaan sida caalamka uga falceliyey iyo jawaabihii ka soo baxay muddo korintii iyo cambaareyntii xoogganeyd iyo hanjabaadihii ay beesha caalamka u marisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana waxaan rabnaa insha Allah inaan taataabano. Balse waxaa wax walba ka weyn oo runtii aad iyo aad looga xumaada ah maanta dhacday oo ah 16 qofood dad gaaraya oo bam ku qarxay magaalada Balcad iyo Muqdisho intuu dhexaysa. Waanu ka tacsiinina haddii aan habaada Soomaali Wadani, waana wax tiiraanya leh aan looga xumaado. Cadowgii Soomaaliyeed oo runtii aan ogsoonahay inuu mar walba ka faa'iidaysto khilaafaadka bulshada xukuumadda soo dhex maraa ama siyaasiyiinta dhex maraaya oo qaybtiisa uu ka qaato dhibaatooyinka uu ka faa'iidaysto, ayaan ogsoonahay inuu shacabka Soomaaliyeed egolba gumaadi jiro inuu gumaadkiisa halkiisa ka wado. Waa ka tacsiinina. Ilahay waxaan ka baryaynaa ilaahay cadowgaas siyaasad looga hortago, ilahay in ummadda Soomaaliyeed ilahay uu qalbigooda geliyo madaxda Soomaaliyeed, madaxda hadda jirtaan isfaham fiican u dhex maraa. Haddaba caawa xabaddu way bilaabatay. Waa wax laga digaayey, waa wax beesha caalamka ka digaysay, waa wax Soomaalidan ka digaysay, waa wax laga hadlayay, waa wax la melisanayay, waana wax inay dhacaan la sugaayey. Haddaba hadda dagaalka waxaa ka bilowday, sida la sheegaa, wuxuu ka bilowday shir kole. Dagaalka xabadda hadday mar bilaabatana way soconaysaa. Maxaa wacay? Waxaan ogsoonahay meesha lagu dagaalama waa magaalada Muqdisho. Waxaana ku dagaalama xukuumadda iyo beelaha halkaas degan. Taas marka waxay abuuraysaa in nin jiirkiisa lahaa jiridda kama qoslo, ay Soomaali tiraahdaa, nin jiirkiisa lahayo jiridda kama qoslo. Waxaa imaanaysaa in kuwa laftooda u ridaaya xabadda ama xukuumadda ka mid ahay inay laftooda kusoo biiraan. Tanina waa furfurkii qayb ka mid ah. Annaga ogsoon in saraakiishii iyo ciidamadii dowladda ay soo kala furfurasho ay ka dhacday, taasoo sabab u ahayd markii
Wadiga isoohayo midi daabka haysto dadukuna dhige.
Insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Waxaan rabaa bal markaan inaan daawano, bal isku dayno farsamayaqaanka ayaa noo hagi noo farsamayn doona insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaynu ku duugno barnaamij dhacdooyinka hadda ka socda magaalada Muqdisho qayb ka mid a ee wariye ka soo warramaya inaan idiin soo ku duuno. Balse waxaan rajeynaynaa in ka qaybgalayaasha barnaamijka laftoodu ee magaalada Muqdisho joogaahay ama nagala socda barnaamijka inay laftoodu si toosoo warbixinta inoo soo sii doonaan xaaladda dhabtaa iyo sida xaal yahay insha Allah, inaan iyadana aan insha Allah aan warkeeda heli doono. Waxaan rajeynaynaa, ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena tanu waa wax ugu talagalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dalkaanu baaba ka dhaco, inta yaroodo la isku hagaajiyey inuu dumiyo, laakiin ilaahay baa u maqan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajeynaynaa inaan runtii waa wax loo maleegayay Maxamed Cabdullaahi uu maleegayay, waana wax ninkii garaad leh ama garasho leh uu fahmi kara. Marka shaksi markuu doorto danihii dalka Soomaaliyeed uu ka doorto dan gaar ahaaneed, waxay keenaysaa tanoo kala dhacaysa oo hadda aan u jeedno inay caawa ka bilaabatay magaalada Muqdisho rasaasteeda. Beesha caalamka maanta waxay soo saartay iyo hadalladii ay soo baxay oo u adadkaa ayay maanta ku hadashay luuqadda u adkeed, iyadoo aan ognahay in luqaddii weli ay weli dhiman tahay oo ay bilow ay tahay weli ay dhiman tahay. Balse hadda waxaan isku dayaa farsamaqaanka insha Allah inuu isku hagaajiyo bal dhacdooyinka hadda ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka socda iyo wararkan. Waxaan kaloo baaq u diraynaa ka qaybgalayaasha barnaamijka magaalada Muqdisho si toos ugu jira ee rasaasta dusheedu ka dhacayso, haddii ay jainas hayaan inay nagala soo xiriiraan Oo ayna soo siiyaan wararka iyo xaaladdu halka ay marayso iyo dagaalku siduu yahay. Maxaa wacay dadku waa ka warrooyihiin, dadka baraha waa ka warrooyihin. Waxaan rajeynaa in magaalada Muqdisho dadka jooga ama xaafadaha ku dhex jirahay inayna soo wacaan. Runtii wax jira Geesood Ciise saaxiib, been ma sheegaya, been waxaan ku sheegaa waa qalad. Waxaan jecelahay hadda inaan kuusoo gudbin muuqaalka insha Allah, iyadoo farsamaqaha xaggiisa ay aan sugayno insha Allah inuu isku hagaajiyo nagu duwo. Balse waa wax socdo hadda. Rasaastu way socotaa, way ka bilaabatay Shiirkole ay ka bilaabatay. Intay rasaastu Shiirkole ay ka bilaabatay way socotaa, taas kama taagna, shak kama taagna. Wayna socotaa, laakiin way say intay noqon doonto iyo say ugu fidi doonto waa iska caddahayo. Dagaalada saan ugu barnay aan barnay ii bilow ay ka taagan tahay. Ii bilow mar hadday bilaabatana si lagu damiya oo adkaanaysa. Wax walbana bilowgooda hore way sahlaadaan, laakiin xalintooda dambe ayaa adkaatay. Tani waa mid bilow u ah dagaalkii aan arki jirnay, waana waxyaabaha ay ka bilowdaan dagaalku marmar ee uu ka bilowdo. Bilowga hore waxaa laga yaabaa inuu sahlanaado, laakiin marka dhimasho dhaawac yimaado sheekadu waa ka adkaanaysaa. Bal hadda waxaan rabaa inaan insha Allah uu noo soo wadaa farsamaqaanka. Waxaan rajeynaa inuu kadib uu nagu duwi doono stuudiyaha magaalada stuudiya TV wararka magaalada Muqdisho ka soo hagaagaya. Waxaan rabnaa laakiin interest aan ku nahay dadka magaalada Muqdisho hadda joogahay inay insha Allah ka warhaya oo xaaladaha ee xaaladdu si u socoto inay naga soo xiriiraan insha Allah. Waxaan jeclaan lahay inay nala soo xiriiraan, waan jeclaan lahayn, aad iyo aad aan jeclaan lahayn. Balse rasaasta hadda sidaan maqlayno rasaastu waa ay dhacaysaa. Sida warka ugu dambeyna soo gaaraya, bal waxaan isku dayaynaa inaan ku duwo, waxaan isku dayaynaa inaan insha Allah nagu duwo. Bal waxaan isku dayaynaa inaan farsamaqaanka inaan lafteedii hawsha nagu adkaatay. Waxaa waa barnaamijkii waxaan aragnay dhacdadan markii runtii caawa ay dhacday oo wax la filanayay shacabka Soomaalida ay sugaayeen. Bal ayadoo maqla aan dhegeysano insha Allah.
Marka wararkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxa dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Maxamed Cusmaan muujinayeen cabsiyo kala duwan oo marka ay ka qabaan in isku dhac uu yimaado u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan Midowga Musharaxiinta. Hadda weli waxaa socda rasaas teelteel ah oo waxaa la maqlayaa rasaasta teelteelka ah ee socota. Laftirkii waa iska taagnaa. Marka wararkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxa dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho. Muujinayeen cabsiyo kala duwan oo markaa ay ka qabaan in isku dhac uu yimaado u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan Midowga Musharaxiinta. Hadda weli waxaa socda rasaas teelteel ah oo waxaa la maqlayaa rasaasta teelteelka ah ee socota. Laftirkii waa iska taagnaa. Marka wararkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxa dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Taas waa TV-ga Somali Cable TV, wararkii ugu dambeeyey oo ka baxay oo dagaalada ka socda magaalada Muqdisho ka bilowday. Balse insha Allah waxaan u gudbaynaa qaybteena kale, mawduuceena kale. Beesha caalamku maxay ka tiri arrimaha maanta ku soo kordhay magaalada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee oo muddo kororsiga xukuumadda ay samaysay? Bal aan dhegeysano waxyaabaha Laga dhaxli karo beesha caalamka. Marka ma horta sideeska waxaan arkayay beesha caalamka iyadoo si kale loo fasira. Horta beesha caalamku annagaa kamid a, beesha caalamkuna waxa ay qayb ka tahay muhiima dalkeena doorka ka ciyaara. Marka dagaalada waxaan rajeynaya marka qodobkii labaad anagu geli doonaa, balse waxaan rabaa inaan ka codsanaa dadka Muqdisho jooga ee taageerayaasha Soomaali Wadani TV inaad wararka toos noo soo wacdaan haddii aad ka haysaan ama aad joogtaan meesha rasaasta ka socoto. Waa Hodan xaafadda ay ka bilaabatay, Shir Kole ayay ka bilaabatay. Waxaan jecelahay inaad nala soo xiriirtaan, na soo wacdaan adinkood naga soo wiciisa taleefankeena caadiga ah ood meeshan kuu qoran ama WhatsAppka nagala soo xiriirtiin. Waa mahadsantihi. Waxaan rajeynaya inaan insha Allah dadka oo degan deegaanka Hodan ilaa Shir Kole ilaa Bakaaraha, cid alle ciddi degan dhinaca Howlwadaag xataa dhammaan Sona Key, haddii aad war haysaan inaad naga soo wacdaan ood nagala soo xiriirtaan ood nagala soo xiriirtaan. Waxaan rajeynaa inaad qabaarka aad nasoo sii doontaan si aad caalamka ula qaybsano, dadka Soomaaliyeed ee dunida ku dhaqana aan la qaybsano xaaladda dhabta ee dalka ka jirta. Fadlan nagu caawi oo nagala qayb qaado sida wax ka jiraan si aan bulshada Soomaalida ugu gudbin. Bal markaan waxaan dhegeysanaa beesha caalamka waxay ka tiri iyo sida ay maanta u hadashay. Waa muhiim horta sideedana waxay dadku aan fahmnaa ay tahay waddan haddii dalku si kasta xorriyad u haysto, si kasta oo hadduu xor haysto oo waddan xora uu yahay, waxaa xaqaa Soomaaliya inay xorta waddamada xorta ay ka mid tahay. Laakiin waddanka xorriyaddiisu waxaa lasoo fargeliyaa markii xaaladda dhaqaalihiisa ama siyaasaddu ka farabaxsato. Si kale daawala saas noqonaysa. Markii dalku siyaasadda ay ka farabaxsato ee dheriga lagula kariyo ee dhaqaalaha la bixiyo oo haddana lagu dhex joogo, waxaa halkaas ka caddaanaya in lagu farageliyo oo faragelin tooska markaas ay timaado. Marka dad baa waxay diidayaan beesha caalamka dal xoraana, haa dal xoraan nahay, laakiin beesha caalamka ahay hadda waxaan nahay ilmo gacanta laga hayo oo la siyaasad baraayo oo ku fashilma siyaasadda. Haddaba marka dad baa marka naqdinaya, inaan naqdiso maaha, inaan dhaha iska tirtara maaha. Dalkeenna waa dal gacanta ku jira bulshada caalamka. Haddaba caalamka maanta waxba kama dhigi haddii aad Etoobiya oo kale tahay dal isku filan dhaqaale ahaan oo ciidamadiisa kula joogin oo amnigiisa aan la sugaynin oo dhaqaale lagu bixinin, haa waxaa rabtaa samaysan kartaa. Jabuuti sidoo kale waddan la gacanta lagu haymaa. Marka aan dhegaysano wararka ugu dambeeyey insha Allah. Dadka magaalada Muqdisho jooga waxaan ka sugaynaa wararka ugu dambeeyey inay soo siiyaan. Annaga waxaan jecelnahay warka aan sheegayno waa bil Ramadaan iyo bil kasta, waqti kastaba waxaan jecelnahay warka dhabtaa oo bulshada aan la qaybsano jecelnahay. Mani waxaan jecelnahay iyo wax propagandada iyo been iska tuurka ma jecel, laakiin waa qiyaasi karnaa waxaa dhici kara in dalkan dagaal uu riman yahay, waa iska cadda. Walaan dhegaysano maanta waraysi ka baxay VOA.
Ka dagaalamayeen. Maraykanka ayaa muddadaasi waxaa uga dhintay waddanka Afghanistan in ka badan 2,200 oo askari, halka ay uga dhaawacmeen in ka badan 20,000 oo kale. Warkii dunida dhegeystayaal waa naga intaa.
Bal dooda dhegeysta.
Aad ayuu u mahadsan yahay Jamaal Axmed Cismaan oo warkii dunida inoo akhriyey. Halka aad nagala socotaanna waa Voice of America, Washington. Aan ku bilowna ee dowladda Maraykanka ayaa uga digtay madaxda Soomaaliya inay saari doonto cunaqabatayn iyo in laga xanibi doono dalkugalka Maraykanka haddii aysan dowladda federaalka ka laaban muddo kororsiga uu aqalka hoose u sameeyey. Sidoo kale dowladda Britain ayaa ku boorisay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada in ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka si ay xal uga gaaraan muranka doorashooyinka dalka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Jamaal Axmed Cismaan.
War-saxaafadeedka xogeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa lagu yidhi: waxaan si isdaba jooga carabka ugu adkeynay inay muhiim u tahay nabadda, xasiloonida, barwaaqada iyo dowladnimada Soomaaliya in dowladda federaaliga iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaaliga ahi inay heshiis la isku raacsan yahay oo ku saabsan dariiqa loo maray geedi socodka doorashooyinka ay gaaraan. Waxa uu Blinken sheegay in Maraykanku uusan taageeri doonin muddo kordhin Soomaaliya ah haddii uusan taageero ballaaran ka helin daneeyayaasha arrimaha siyaasadda. War-saxaafadeedka Mr Blinken uu soo saaray ayaa lagu sheegay in ay si cadda u caddeeyeen in Maraykanka uusan marnaba taageeri doonin in sharciyadda loo dheereeyo xubnaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya hadda. Sidoo kalena Maraykanku uusan taageeri doonin doorasho aan loo dhammayn iyo kuwa isbarbar socda intuba. Waxaana uu sheegay in tallaabooyinka noocaas oo keliya ay noqon doonaan kuwo si qoto dheer u kala qaybiya, wiiqayana hanaanka federaaleynta iyo dib habeynta siyaasadda ee halbowlaha u ah horumarinta dalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay in dhaqangelinta sharciga baarlamaanka dhowaan uu ansixiyey uu caqabad weyn ku noqon doono wadahadallada, islamar ahaantaasina uu sii wiiqayo nabadda iyo amniga Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka war-saxaafadeedkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: Waxay arrintaasi ku qasbi doontaa Maraykanka in uu dib u qiimeeyo xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya ula leeyahay Maraykanka, oo ay ku jirto xiriirka diblomaasiyadeed iyo kaalmada, islamar ahaantaasina aan tixgelino imkaaniyaadka la heli karayo oo ay ku jiraan cunaqabatayn iyo xadidnaan dhinaca socdaalka, si looga jawaabo dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyn lagu sheegay in loogu baaqayo dowladda federaaliga Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe inay si deg deg ay miiska wadahadalka ugu laabtaan oo heshiisna ay gaaraan. Waxaan ku boorinaynaa, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi, dhammaan dhinacyadu inay isxakameeyaan, sii wadaan wadahadalka, ayna ka fogaadaan ficilo dheeraada oo hal dhinaca oo sii horinaya xiisadda, islamar ahaantaasina wiiqaya geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hay-adaha Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa qoraal kaas la mid oo ay soo saartay waxay ku cambaaraysay sharcigii baarlamaanka Soomaaliya uu muddada ugu kordhiyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana James Duddridge, oo ah wasiirka Ingiriiska arrimaha Afrika u qaabilsan, uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kordhintaasi. Mr James Duddridge waxa uu yidhi: wadahadalka wax ku oolka ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya ayaa lafdhabar u ah xaqiijinta dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee qaabka doorashada. Heshiiskaasi waa aasaaska keliya ee sharciyeysan ee doorashooyinka, ayuu Duddridge yidhi. Waxaan ka codsanaynaa, buu yidhi, hogaamiyaasha Soomaalida inay si degdeg ahi ugu laabtaan wadahadallada si loo helo xalal wax ku ool ah, islamar ahaantaasina heshiis looga gaaro arrimaha harsan, iyadoo la muujinayo isxakamayn iyo isu tanaasul. Ugu dambeyntii, dowladda Ingiriiska ayaa ku hanjabtay in xiriirka beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya uu isbedeli doono haddii aanu heshiis rasmi ah laga gaarin arrimaha doorashooyinka.
Aad ayuu u mahadsan yahay Jamaal Axmed Cismaan oo warbixintaasi inoo diyaariyey.
Intaas aan soo qaadanay, ujeedadan waxay ahayd inaan bal beesha caalamka bal waxa ay ka qabto Soomaaliya. Dadba waxay indhaha iska tiraayeen, war adduunyadan haddii aan beesha caalamka gacan ku siinin dowlad jiraysahay ma jiro. Adduunyadan hadda waxay ka socota waxay tahay beesha caalamka. Beesha caalamka mar hadday kusoo hor istaagto wax socona male. Bal markaan muuqaalkii aan ku noqonayna insha Allah, laakiin waxaan rajeynaa in lafteeda qaadkii aan ku jirnaa, waxaan rajeynaa inaan dadka gudaha jooga aan wararka raadino si aan u helno warar ku dambeeya dagaalka hadda ka socda magaalada Muqdisho. Bal aan dhegeysano, bal daawasho, bal waxa sida foolxumada ka socda.
Muujinayeen cabsiyo kala duwan oo markaa ay ka qabaan in isku dhac uu yimaado u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan Midowga Musharaxiinta. Hadda weli waxaa socda rasaas teelteel ah oo waxaa la maqlayaa rasaasta teelteelka ah ee socota. Laftirkeyga waa iska taagnaa. Marka wararkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxa dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho. Muujinayeen cabsiyo kala duwan oo markaa ay ka qabaan in isku dhac uu yimaado u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan Midowga Musharaxiinta. Hadda weli waxaa socda rasaas teelteel ah oo waxaa la maqlayaa rasaasta teelteelka ah ee socota. Laftirkeyga waa iska taagnaa. Marka wararkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxa dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waan ugu soo noqon doonaa insha Allah, wararka kale waa heli doonaa, laakiin waxaan rajeynaa interest aan ku nahay insha Allah dadka degan reer Shirkole inaad insha Allah nala soo xiriirtaan, adinka oo insha Allah noo soo wari doona wararka ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho dagaal ka bilowday, taasoo la filayay inta badan dadka Soomaaliyeed wax la filayay ay tahay oo aanan shakiba isku jirin, lana ogaa inuu dagaalkaan bilaabo doono, maalintu bilaabo doonana ay tahay maalmaha dheer aan ahayn. Tanina waa markii ay saacado yar ay ka soo wareegtay marka beesha caalamka ah ee arrimaha Soomaaliya ay ka soo saartay baaq, kaasoo ku wajaha arkayno inuu yahay mid halis ah oo ah weliba hanaankii dowladnimo ee dalka jiray in aqoonsigiisii uu halis gelayo. Taasaa marka iyadan lafteedu waxay sii abuurtay walaac kale. Waxaan kaloo warar kale soo gaaray ay tahay Saadiq John ayaa waxaa la isku dayey in ciidamadu haysto oo degan Shiir kale oon ogsoonahay In deegaanka beel ahaan beesha kasoo jeedo ay deegaan u tahay in weerar lagu qaaday, weerarkaasna ay dhaxalsiisataan. Tani marka maxay abuuri kartaa? Tan waxay sii abuuri kartaa dagaalka faraha laguga sii guto, arrintoo cirkas kusii shararta, annagoo og inay magaalada Muqdisho baryahan hub ururs oo ku jiray, taasoo hubantay la'aanta ay sababteeda leedahay dowladda muddo kororsiga sidai sharci darrada u samaysatay. Tan marka dhiirigelinta lafteeda waxaa abuuraya beesha caalamka oo la safatay, ama ay runtii beesha caalamka oo si cad ula safatay musharaxiinta. Markaan waa la safata ku leeyahana, waxay raacday macnaha iyadoo hore baaqi u baaqeeda ahaa inaanan dalka la gelin muddo kororsi, maadaama ay ka dhaga adeegeen xukuumaddii, si toosa ayaa beesha caalamka uga soo horjeesatay, isla markaas u bilaabatay. Hadda tan waa bilow, waa arrin degdega, waa dagaal, waa wax la sugaayey oo aanan shakiba ku jirin. Waxaan ogsoonahay in jarnaalo ka mida jarnaalada, laba jarnaal, midna uu si toos ugu dhawaaqay, midna uu waa ogtiima, labada jarnaal oo kale ah Mr maaragtay Coronto iyo Mr maxaa la yihahdaa John, labaduba ay ahaayeen laba cornel magaaladana kule dad taageerayaal ama dadka deegaanka kasoo jeeda. Bal aan mar kale ku noqono muuqaalkii argagax lahaa ee wariyuhu soo gudbiyey ee Soomaali sad u shaqeeya, Soomaali Cable u shaqeeya, muuqaalkii argagax lahaa asigoo laftiisa gambasho ku jira. Haddana waxaa la xaqiijiyay asigoo laftiisa ma joogo goobta dagaalku ka dhacayo, waa Shirkol agaarkeeda waa meesha uu joogo, laakiin waxaan ka fahmayna magaaladu waa magaalo weyn, laakiin waxaan rajeynaya inay dadka magaalada Muqdisho degan ay wararka noo soo gudbin doonaan. Dadka waxaan lafteeda qadkaan ku jirnaa, waxaan rajeynaya in dadka toos noo daawanaana wararka ay helayaan inay noo soo gudbiyaan si aan bulshada ula qaybsano. Mar kale waxaan ku duwaa bal soocinta warkii oo kasoo gudbinaya magaalada Muqdisho.
Muujinayeen cabsiyo kala duwan oo markaa ay ka qabaan in isku dhac uu yimaado u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan Midowga Musharaxiinta. Hadda weli waxaa socda rasaas teelteel ah oo waxaa la maqlayaa rasaasta teelteelka ah ee socota. Laftirkey waa iska taagnaa. Marka wararkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxa dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho. Muujinayeen cabsiyo kala duwan oo markaa ay ka qabaan in isku dhac uu yimaado u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan Midowga Musharaxiinta. Hadda weli waxaa socda rasaas teelteel ah oo waxaa la maqlayaa rasaasta teelteelka ah ee socota. Laftirkey waa iska taagnaa. Marka wararkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxa dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho. Muujinayeen cabsiyo kala duwan oo markaa ay ka qabaan in isku dhac uu yimaado u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan Midowga Musharaxiinta. Hadda weli waxaa socda rasaas teelteel ah oo waxaa la maqlayaa rasaasta teelteelka ah ee socota. Laftirkey waa iska taagnaa. Marka wararkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxa dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maxamed Cusmaan, Maxamed Cusmaan waa kaas, waa gambana caaw waa, laakiin waxaa la yidhi sadar Muqdisho su'aal ka dhan waa tan, waa mid la sugaayey oo ay dagaalkaas una ka bilaabanayo magaalada Muqdisho, waana wax la sugaayey maadaama Maxamed Cabdullahi ugu talagalay in dalkan qalaasi siyaasadeed uu ka bilaabay, kursigaana aan xoog lagu heysan karin oo ay tahay wax aan aqliga saliimka aanu yeeli leynin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, oo awoodda badnayd ayaa u taag weysay inay dadka Soomaaliyeed qori ku xaliso. Taasi waxay ku tusaysaa marka in weli hamuuntii dadka Soomaaliyeed isla cashar ka qaadan. Maxamed Cabdullaahi waxay waddan ka dhacay ninka warmi uu ahaa xukunka la isku rijiyey. Tanna waa mid lamida dhacdadii Maxamed Siyaad Barre dalka dagaalku ku bilowda, mid lamida waay. Maxaa waay markii xukunku isku rijiyey jabhaduhu soo dhowaadeen, halka Mingista Xayle Maryamna uu waddankiisa ka cararay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barrena madaafiicda ay rakibatay, madaafiicda ay rakibatana maxaa dhacay? Makaga tuura kaaraweyn kaarabiin, makaga tuura kaaraweyn. Waxaa dhacday kaarihii weynaa in kaarabiin loogu dusha laga galay. Marka dalkeena in hadda Maxamed Cabdullaahi, iyadoo anuguna inuu soo kabanayay, in dib ugu celisho wuxuu go'aansaday, laakiin waa taariikh madow ah oo uu shacabka Soomaaliyeed ee ka galay, waana dembi weyn. Haddana waxaan u malaynaynaa inayn tan laiskaga hari doonin oo maxkamadda laiskaga tegi doono oo heer caalami laisla gaari doono. Maxaa waaye dalkan oo dimuqraasiya xalaala oo waxba si nadiifa oo wanaagsan laisku dooranayay ayuu Maxamed Cabdullaahi wuxuu u horseeday dalka inuu geliyo dagaal sokeeye. Dagaalka sokeeyena wiil inuu ku dhinto maa wiil kuma dhinto. Dhanka kale beesha caalamku dad baa waxay iska dhaadhiciyaan in beesha caalamku aysan ku lahayn maaragtay isha Soomaaliya aysan ku lahayn haba yaraatee wax kaalin aysan ku lahayn. Horta garaallii waaye, waa adigoo yidhaahda ilmo dhashay hooyadii ma ka maarmi kartaa? Macnaha waxaan ka hadlaa taas muhiimaddeedu waxay tahay dalku dowlad waaye waa jirtaa, laakiin dowlad awood leh oo socon kartaa ama iska celi karta cadowgeeda xataa maaha. Marka waa ku khasban tahay inay dowladdu ay kaalinteeda ay qaadato oo dowladdu inay ay qaadataa talo soo jeedinta caalamka. Caalamku hadduu dowladda ku hor yimaadana cid wadi karta male. Waa ogsoonahay maxkamadihii dalka markay qabseen dalkoo dhan nabadgelya ka dhigeen, laakiin caalamku ma uusan ogoleen. Caalamku wuxuusan ogoleen socon maayaan. Haddaba waqtigaasna caalamku Soomaaliya waxba uma qaban jirin. Soomaaliya wuu ka tegey, wuu cidleeyey. Isigoo cidleeyey ayaa maxkamadii yimaadeen, dalkii ayay qabsadeen, nabadgelya kusoo dabaaleen, laakiin dhagaha laga furaystay. Marka caalamku waa inuu horta aan fahamnaa in dalkeenu aan annagu leenahay, duniduna aan ka mid nahay, dowladuna inaan wax la qaybsan aan ku qasbannahay oo aan ahayn inaan kaligeed meel tagaanan karta aan ahayn. Haddaba caalamku waxa uu ka yidhi, bal aan dhegaysano maanta.
U adkeenay inay muhiim u tahay nabadda, xasiloonida, barwaaqada iyo dowladnimada Soomaaliya in dowladda federaaliga iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaaliga ahi bisha Meeye sanadkan. Haddii uu go'aanka Madaxweyne Biden uu noqdo mid kama dambaysa, wuxuu soo afjari doonaa muddo 20 sana oo ay ciidamada Maraykanka dalka Afghanistan. U adkeenay inay muhiim u tahay nabadda, xasiloonida, barwaaqada iyo dowladnimada Soomaaliya in dowladda federaaliga iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaaliga ahi inay heshiis la isku raacsan yahay oo ku saabsan dariiqa loo maray geedi socodka doorashooyinka ay gaaraan. Waxa uu Blinken sheegay in Maraykanku uusan taageeri doonin muddo kordhin Soomaaliya ah haddii uusan taageero ballaaran ka helin daneeyayaasha arrimaha siyaasadda. War-saxaafadeedka Mr Blinken uu soo saaray ayaa lagu sheegay in ay si cadda u caddeeyeen in Maraykanka uusan marnaba taageeri doonin in sharciyadda loo dheereeyo xubnaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya hadda. Sidoo kalena Maraykanka uusan taageeri doonin doorasho aan loo dhammayn iyo kuwa isbarbar socda intuba. Waxaana uu sheegay in tallaabooyinka noocaas oo keliya ay noqon doonaan kuwo si qoto dheer u kala qaybiya, wiiqayana hanaanka federaaleynta iyo dib habeynta siyaasadda ee halbowlaha u ah horumarinta dalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay in dhaqangelinta sharciga baarlamaanka dhowaan uu ansixiyey uu caqabad weyn ku noqon doono wadahadallada, islamar ahaantaasina uu sii wiiqayo nabadda iyo amniga Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka war-saxaafadeedkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: waxay arrintaasi ku qasbi doontaa Maraykanka in uu dib u qiimeeyo xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya uula leeyahay Maraykanka, oo ay ku jirto xiriirka diblomaasiyadeed iyo kaalmada, islamar ahaantaasina aan tixgelin imkaaniyaadka la heli karayo oo ay ku jiraan cunaqabatayn iyo xadidnaan dhinaca socdaalka si looga jawaabo dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyn lagu sheegay in loogu baaqayo dowladda federaaliga Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe inay si deg deg ay miiska wadahadalka ugu laabtaan oo heshiisna ay gaaraan. Waxaan ku boorinaynaa, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi, dhammaan dhinacyadu inay isxakameeyaan, sii wadaan wadahadalka, ayna ka fogaadaan ficilo dheeraada oo hal dhinaca oo sii horinaya xiisadda, islamar ahaantaasina wiiqaya geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hay-adaha Soomaaliya.
Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa qoraal kaas la mid oo ay soo saartay waxay ku cambaaraysay sharcigii Baarlamaanka Soomaaliya uu muddada ugu kordhiyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana James Duddridge oo ah wasiirka Ingiriiska arrimaha Afrika u qaabilsan uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegay inay ka soo horjeedaan muddo kordhintaasi. Mr James Duddridge waxa uu yidhi wadahadalka wax ku oolka ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya ayaa lafdhabar u ah xaqiijinta dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee qaabka doorashada. Heshiiskaasi waa aasaaska keliya ee sharciyeysan ee doorashooyinka, ayuu Duddridge yidhi. Waxaan ka codsanaynaa, buu yidhi, hogaamiyaasha Soomaalida inay si degdeg ahi ugu laabtaan wadahadallada si loo helo xalal wax ku ool ah, islamar ahaantaasina heshiis looga gaaro arrimaha harsan, iyadoo la muujinayo isxakamayn iyo isu tanaasul. Ugu dambeyntii, dowladda Ingiriiska ayaa ku hanjabtay in xiriirka beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya uu isbedeli doono haddii aanu heshiis rasmi ah laga gaarin arrimaha doorashooyinka.
Aad ayuu u mahadsan yahay Jamaal Axmed Cismaan oo warbixintaasi inoo diyaariyey.
Taas waa idaacadda VOA da iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka ee arrimaha waddanka. Haddaba aan u gudubno, waxaan rabaa insha Allah war hadda laysoo diray wuxuu sheegayaa in xaaladda horta magaalada Muqdisho ay gashay xaalad dagaal, sida hadda aan muuqaalka aad ka arkayseen tviyada ay baahinayeen. Waxaa taliya ka ah layidhi weerarka waxaa weerar lagu yahay ama weerarku ka bilowday inay iyagoo isku dayey ciidamada dowladdu isku dayay inay qabtaan Saadiq John oo ogsoonahay inuu nin hubaysan yahay, ciidamo badanna uu haysto, isla markaasina uu taabacsan yahay midooda musharaxiinta. Saadiq John waxaa lagu amray taliyaha ciidanka lugta Mr Biixi ayaa amar lagu siiyey inuu Saadiq John soo qabto, kaasoo ka soo jeeda beesha uu ka soo jeeda Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaa kaloo amar la siiyey taliyaha ciidanka Gorgor oo Villa Soomaaliya oo jooga Villa Soomaaliya oo la yidhaha Dayax, oo beesha ka soo jeeda Biciidyahan oo runtii asnaa ka mid ah, iyo taliyaha taangiyada iyo beebayaasha oo madaxtooyada oo nin u dhashay beesha maarata Jarraweyn. Haddaba intaas ayaa isku baysatay siday u qabtaa an arrintan waxay marka dhalinaysaan in dagaalkaanu cirka isku sii shareero, taasoo noqonaysa duulaan shakhsiyaad la beegsado. Hadda taasuna marka waxay abuuri kartaa in dhibkaanu ka baaxad weynaado, dagaalkuna weji kale isku bedelo. Saan ogsoonayana baryahan waxaa socday shukaansi ciidamada dhexdooda la shukaansanaayo, saraakiishii iskaba dhaaf, xataa saraakiisha hoose la shukaansanaayo oo la rabo in lagu soo biiriyo kacdoonkan lagaga soo horjeedo dowladda ee ismagac muddo kordhinta siday sharci darrada ku samaystay. Haddaba tan annagu shacab haddaan nahay, horta wax Soomaali annaga dagaal wax dan ah oo shacabka Soomaalida ugu jirta ma aha, laakiin waxay ka turjumaysaa ay tusaysaa in ay mararka qaarkood aad u fasirin kartaa in dalkan xoog lagu muquunin karin ayay cashar u dhiganaysaa. Cashar waxay u dhigaysaa dadka doonaya dalkan in xoog ku haystaan. Waxay cashar u dhigaysaa dalkan inuu dimuqraasi rabo oo dalkan doorasho uu rabo, dalkan aan la qasbi karin cid aan muddo kordhis aan sharciga waafaqsanayn doonaysana inaan laga yeeli doonin. Haddaba dagaalkan bilowday waxaa su'aasha isweydiintana waxay tahay intee buu socon doonaa, intee buu khasaare keeni doonaa? Waxaa dhiman doona dad walaalehe oo dad Soomaaliyeed oo maanta nool, waxaa hanti ku beeli doona dad badan ayaa ku hanti beeli doona. Tanina marka sababteeda meel in loo raacday ayaa le waxaana la yidhi gurbaan ninka tumow saa wax laga weydiinaa ninkii colaad abaabula oo colaadan maanta sababteeda iskala waana hore ayaa loo sheegay. Mahada ka gaarto Xasan Cali Khayre ayaa hadda kahor wuxuu yidhi waxaan taagannahay isgoys, isgoyskaas haddii aanan maskax iyo caqli fiyow uuna ka talina waxaynu gaari doonaa meel aanan ka soo noqon. Waxaa hadda noo cad in halkii aan taagannahay meeshii ugu darrayna hadda aan lugaha la galnay, bilowga gubashadana aan la galnay. Caalamka waa ujeedna waxa ka soo yeeraya caqliga bini'aadamka inuu fikiraa fiican. War caalamku waa ujeeda haddii caalamku diida xataa Soomaali haddii kaa aamusataa, hadduu caalamku diido oo Soomaali kaa aamusataa Maxamed Cabdullahi Farmaajo xaggee dhaqaale ka helaysaa? Ma dadka ayaad hilibkood cunaysaa? Ma dadka aad billiqaysanaysaa? Sidee noolo dowlad aanan aan la aqoonsanayn oo caalamku uusan garab istaagin sidee u wadi kartaa? War waxbarashada laga raba in laga caawiyo, oo caafimaadka laga rabta in laga caawiyo, oo wasaaradii dhan dowladda la rabaa in la caawiyo, oo wada shaqayntii habkii socday, deymihii socday, horey u socday, barnaamijyadii socday in la wadaa la rabaa. Wixii oo dhan ay istaag, maxaa dalku faa'iidaysta marka? Meel cillahaad fadhiday subcad darro iyo hog aad dadka Soomaalida geysa. Waa haddii aanan dagaal dhicin. Caawa dagaalaa bilowday. Dagaalka bilowday intee buu socon karaa? Intee baa marka la soo celi karaa? Imise qof baa dhiman doonta? Maxaa adiga faa'iidada aad heshaa haddii dad Soomaalida ku leedaan caqaa'ibka aad ka helaysaa muxuu yahay? Su'aalahaas waxay u baahan tahay maskaxda fiyow inay ka fikirta ayaa fiican. Run ahaanteena waa wax laga xumaado lagana xun. Hadda bal dib aan noogu celinaa dadka uu dhaafay dagaalkii maanta. Dagaalkan ma aha dagaal rasaas tii ugu dambeysa la isku adeegsaday. Wax sala maaha madaafiican ku jira, laakiin rasaas gacan laga rido, buqor gacanta laga rido dhan waa u socday. Bal hadda aan daawano TV-ga Soomaali sad oo soo Somali Cable TV ayaa soo gudbiyey Muuqaalkan hadda soo gudbiyo TV-da kale way cabsadeen, TV-gana soo gudbiyey, ama waxaa laga yaaba inay meesha ay mari waayeen. Marka kolleyta wararku way soo tiri doonaa marka aan daawano. Dad baa beenayna, anigu ma joogin meesha, laakiin waxaan xaqiijinaynaa si wax u dhacay wararka hadda aan helin. Bal aan dhegeysto.
Ay muujinayeen cabsiyo kala duwan oo markaa ay ka qabaan in isku dhac uu yimaado u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan midowda musharaxiinta. Hadda weli waxaa socda rasaas teelteel ah oo waxaa la maqlayaa rasaasta teelteelka ah ee socota. Laftirkey waa sii taagnaa lahaa. Marka wararkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxa dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho. Ay muujinayeen cabsiyo kala duwan oo markaa ay ka qabaan in isku dhac uu yimaado u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan midowda musharaxiinta. Hadda weli waxaa socda rasaas teelteel ah oo waxaa la maqlayaa rasaasta teelteelka ah ee socota. Laftirkey waa sii taagnaa lahaa. Marka wararkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxa dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maxamed Cusmaan Daahiye waa TV-ga Somali Cable, waana TV-ga keliya oo hadda warka soo gudbiyey dagaalka. Waa laga yaaba Universal asna waa soo gudbiya lagu leeyahay TV-ga Universal, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka magaalada Muqdisho inaan wararka ugu dambeeya aan ka heli doono. Laakiin waa mid xaalad la sugaayay oo la filinayay inay tan dhacayso. Dadka Soomaalidana waa mid ay sugaayeen, maadaama muddo kororsi aan sharciga waafaqsanayn markay dhacday ee xukuumadda xilligeedu dhammaaday muddo kororsi ay samaysay, beesha caalamkuna ay ka farqabso. Bal ka qaybgala ugu horreeyaan rabaa insha Allah inaan bal warka la qaybsano magaalada Muqdisho maleyna, bal magaalada Muqdisho saan rajeynayo. Dadka aan danayno waa dadka magaalada Muqdisho jooga. Bal magaalada Muqdisho ayaan rajeynayna inuu noqdo ka qaybgalahan barnaamijka insha Allah. Waxaan danaynaynaa dadka magaalada Muqdisho, kuwa ma doonayno dadka aan meelaha kala jooga. Haddii aad ka warhayso, haa, welcome, waan kusoo dhaweyna saaxiib. Marka horeysa kusoo dhaweynaas magacaada iyo halkaad joogto adigoo maasan, studion ku xira adoo maasan.
Cabdicasiis Maxamuud Maxamed.
Cabdicasiis Maxamuud Maxamed, xaggee joogta saaxiib?
Ma adigu warkaad faafinaysa maxaad ka faa'iidaysaa?
Cabdicasiis, xaggee joogtaa? Cabdicasiis, war ma haysa? Haddaa joog meesha joogto noo sheeg adigoo maasan. Halo Cabdicasiis, waa ka xumahay Cabdicasiis, waa kaa go'ay, waa ka xumahay. Waan isku daya mar labaad inaan kusoo qabto. Halow Cabdicasiis, halow Cabdicasiis, waa ka xumahay, waa ka xumahay Cabdicasiis. Bal markaan waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan maqashino wararkii caalamka. Waana sugaynaa dadka gudaha jooga inay wardan soo wacaan oo aan warkaan insha Allah ka helno.
Dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyn lagu sheegay in loogu baaqayo dowladda federaaliga Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe inay si deg deg ay miiska wadahadalka ugu laabtaan oo heshiisna ay gaaraan. Waxaan ku boorinaynaa, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi, dhammaan dhinacyadu inay isxakameeyaan, sii wadaan wadahadalka, ayna ka fogaadaan ficilo dheeraada oo hal dhinaca oo sii horinaya xiisadda, islamar ahaantaasina wiiqaya geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hay-adaha Soomaaliya.
Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa qoraal kaas la mid oo ay soo saartay waxay ku cambaaraysay sharciga Baarlamaanka Soomaaliya uu muddada ugu kordhiyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana James Duddridge oo ah wasiirka Ingiriiska arrimaha Afrika u qaabilsan uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegay inay ka soo horjeedaan muddo kordhintaasi. Mr James Duddridge waxa uu yidhi wadahadalka wax ku oolka ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya ayaa lafdhabar u ah xaqiijinta dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee qaabka doorashada. Heshiiskaasi waa aasaaska keliya ee sharciyeysan ee doorashooyinka, ayuu Duddridge yidhi. Waxaan ka codsanaynaa, buu yidhi, hogaamiyaasha Soomaalida inay si degdeg ahi ugu laabtaan wadahadallada si loo helo xalal wax ku ool ah, islamar ahaantaasina heshiis looga gaaro arrimaha harsan iyadoo la muujinayo isxakamayn iyo isu tanaasul. Ugu dambeyntii, dowladda Ingiriiska ayaa ku hanjabtay in xiriirka beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya uu isbedeli doono haddii aanu heshiis rasmi ah laga gaarin arrimaha doorashooyinka.
Aad ayuu u mahadsan yahay Jamaal Axmed Cismaan oo warbixintaasi inoo diyaariyey.
Oo warbixin VOA da ka diyaarisay, walow aan warbixinta soo jarnay, laakiin qaybtan hore aan bal dhegeysano raalahaada marada ku naqanay.
Haddii aan si degdeg ah loogu laaban heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashooyinka dalka Soomaaliya. Wasiirka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Afrika James Duddridge ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in wadahadaladii u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaaliga ahi ee maamul goboleedyada uu lafdhabar u yahay xaqiijinta dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamar ahaantaasina ay ku baaqayaan in wadahadalladaasi dib loo soo celiyo. Saraakiil kala gedisan oo Maraykan ayaa waxa ay talaadadii xaqiijiyeen in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ciidanka Maraykanka waddanka Afghanistan ka soo saari doono marka la gaaro 11-ka Sebtembar ee sanadkan uu ku beegan labaad.
Waa mahadsan yihiin VOA, waa mahadsantahay. Laakiin su-aasha isweydiinta waxay tahay, Maxamed Cabdullaahi ma ismici doonaa inuu Kanada dib ugu noqdo? Aqliga saliimka ma yeeli doonaa? Maxabadda ayaa ogolaan ogolaysiin doonta Maxamed Cabdullaahi se waxaa dhibay horta adigu waqtigaadu waa dhacay, waa dhacaydaasaa dhibtay, waa dhacay markii ay dhibtay waa carar baarlamaanku tegey. Baarlamaanku wuxuu yiri, war ii cusboonsiiyey baash hala cusboonsiiy, waa loogu soo dhufto, waa loo soo cusboonsiiyey. Laakiin cusboonsiintaasi unvalid waa. Cusboonsiintaas waxay fiicneed maalinkii oo asaga cusboonsiintu waxay macaan badneed ay fiicnaa lahayd xilliga ama waa socona la dhihi lahaa intuuna baarlamaanku dhicin waqtigiisu, isna uusan waqtigiisu dhicin. Haddii November oo kale ama December oo kale haddii uu qaban lahaa, isqarxin lahaa, istuuri lahaa, wixii ka yimaada ka yimaaday, markaasoo kale waxbuu ku doodi lahaaba. Wax jira baarlamaanku cusboonaysan lahaa, isagoo cusboonaysan lahaa, hada wasalaam. Sheekadan waa ka culays ka dahaya, waa ka fudaa lahaa. Laakiin xanuunkii inta u dulqaado waayey oo madaxii u dulqaado waayey oo cararay, markaasuu yiri bal hasha ha lagu dhufto, ha lagu dhufto. Laakiin maxsuulka ay keenayso waa la bedelo. Waxaa la yidhi sheekada haddii aan idhaahno aniga aan ama ra'iisul wasaare ama aniga aan tago baarlamaanka waa laga fiican yahay, beeshan calaama ah ayaa Martin bar lagu dhufanaysa. Hay kaarta kale la keenay. Nin odayahoo caan ah ayaa wuxuu keenay, xariif ah, wuxuu kaarta kale keenay. Wuxuu yidhi waxaa la sameynaya, yidhi heshiiskii hadda ka hor xawiiri keenta ayaan ansixinaynaa si aan automatic madaxweynihii xukuumaddu wixii dhan automatic u noqdaan valid. Bal fiiri, laakiin wixii dhan isku macno imaanaya haddii oodan jiid ood ama qaadis ama jiidis waa isgurigeyn, waa isgurigeynta, waa muddo kordhiska, waa wax kale ma ah, waa muddo kordhinta, waa muddo kordhinta. Marka caalamku waxay wax kale ma soo xilliga muddo kordhinta Soomaaliya la soo qaadan, wax kale lama soo qaadanayo, laakiin lama dhahayo. Marka iyagu laakiin waxay istusaaleen aqliga yar oo aqli aan caafimaad qabin. Wuxuu tusay haddii baarlamaanku saas sameeyo, anigu ma kordhisan, dad baarlamaanka i kordhiyey. Marka hadda maanta waxaa tagtay maarata ergey ka socotay Maxamed Cabdullaahi oo waxay tageen Xalane. Maxamed Cabdullaahi kama dambeyn, baarlamaanka ka dambeeyey. Maxamed Cabdullaahi kama dambeyn. Waxaa waa dadka aqli badan oo maarata ka aqoon badan waxaa la rabaa in wixii la rabo loo sheego, waa la dhegeysanaa. Madaxweynaha ka daaya, ganaxyaa lagu dhufan haddii la ganaxayo midkaa ra'iisul baarlamaanka la ganaxo, ra'iisul baarlamaanka lacag u qaato. Waxaa la yidhi ewer haddii bambadan kuu qarxdo ama hay u qarxdo ama isugu qarxin, anaa ku cusboonaysiinaya, adigu lacag isii. Lacagtuu qaatay, wuxuu ka fikirin, kama fikirin marka in waxaan wax kusoo noqonaya yihiin. Isagana waa laga dhadhacsiiyey, hoostaa laga dhadhacsiiyey. Waxaa la yidhi warniyo lacagtaana qaado, baashaan waa ku maraya saas. Anigu Maxamed Cabdullaahi waxuma cusboonaysiin, laakiin heshiiskii xawiirayaan baarlamaanku qaatay, anna waa ansixiyey dheh. Laakiin wuxuu mooday nin la yidhahdo nin dhalinyaro, ninkii odaga ahaa oo wasiirka hore ahaa jiray, muxuu ahaa, ii sheeg, Odowaa rag ahaa. Wuxuu yidhi warniyo bombadan iyo maarata maxaad maarata ii sheeg, ninkii odayga ahaayoo lalahaa Cabd, ninkii Xasan Macalin oo asigana cajiib ah, asna runtuu u sheegay. Wuxuu Xasan Macalin wuxuu yidhi warniyo bombadan hanuu soo leexin, baarlamaanku dhibkaa nama haysteen. Marka wixii dhan waa qaraxday hadda. Halow, halow. Magacaada halkaa joogto?
Magacayga Faaduma la dhahaa, waxaan joogaa Suudhan.
Faaduma Sweden. Aniga Faaduma Muqdishoaan rabnay, laakiin hay, maxaa Muqdisho ka haysaa?
Walaahi Muqdisho caawa way isku dhabaqday.
Haye.
Ninkii Saadiq John ahaa ee waxay ku weerareen degmada Hodan.
Waa garta.
Saadiq John oo meesha malaynayay inuu ku jiro ay weerar ku qaado.
Meelay ka melisana inuu joogay ee weer ku qaad.
Saadiq Marka u malaynayay meeshaas ay weerar ku qaadeen cawada. Baashi laba dhinac ay ka shubantay. Markii dambena waxay ka bilaabatay dhinaca musharaxiinta jiraan ay kasoo dhacday. Kadibna waxay kusoo hobatay Kaasa Balbalaar.
Waa gartay.
Laakiin baasha waxay si fiican uga dhacday degmadii Hodan oo taqiinay. Marka ayaga iyo Saadiq John aa ishaaya.
Ha, laakiin dagaalkan dagaal la sugaayay soo ma ahayn oo ka dhalanayo owna laga digay oo la yidhi muddo waxaan la isku raacsanayn markii la sameeyo waxaan la isku raacsanayna ka dhasha taan la isku raacsan sowtan maaha dhaxalkii la sugaayay sowtan maaha. Marka maxaase bulshada reer Muqdisho ay arrintan kaga jawaabi karana sidaas?
Runtii wiilkan horta waa laga gardaran yahay. Haddii uu soo baxay, qof hadda xil ka qaadi karta meesha ma fadhido.
Waa sax.
Ninka warqadda inta soo qor yiri anaa xilka kaa qaadan, waxay ku caddahay horta meesha inay khasaaradaas ay haysato aysan waxba gacan ku hayn. Kadibna waxaa la keenay wiil kale oo asigoo kale oo meel joogaa la yiri adaa bedelayo, asagoon u dhigmaynba. Kadibna shirqoolkaana cawada la sameeyey, galabtii hore ka war helay inay kusoo food leeyihiin, wayna wada hadleen. Adiga shalay way wada hadleen. Igama qaadi kariyo uu yiri ninkaas xil, ninkaasna aniga xil iima dhiibin.
Marka
Xukuumad hadda wax iga qaadi karto oo sharciyana ma jirto. Aniga haddaan qalad galay oo taagan yahay, maxkamadaan ogolahay.
Waa sax.
Haddaan aniga qalad galay oo maxkamadaan ogolahay, Laakiin layma farageli karo yiri shaqadeyda.
Laakiin maxay kula tahay Faadumo? Faadumo, dagaalada Soomaaliya waa og tahay, markii nin saas loo weeraro maxaa laga fa maxaa maxay dhali jirta arrintaas oo kale?
Dee hadda waa ognahay oo hadda ka hor waatuu sameeyey dictaatoorkii Soomaaliya haystay, waatuu ciidankiisa qof kamida oo ciidanka gudaheeda ku weerari jiray oo qoftaas ama inay guriga ka carartay ay ahaa jirta. Marka ninkan hadda sidii uu sameeyey waa ujeedaa, xawada wuxuu weeraray waa Saadiq John.
So dagaalku laakiin cirka
Xamar magaalada Muqdishoona waa daawanaaye, way kasoo dhacday degmada Hodanna way ka dhaceysay, waan daawaday. Degmadan oo dhinacan oo elaboorka xaggiisana way kasoo dhacday.
Waa garta.
Kaas Balbalaarana waa ka daawaday. Waxaa dhineed bes laba meel bes inay ka dhacdo, way isqabso leh. Dhinacan Madiine hadday ka dhacdana aqoonaa u leedahay ma danto.
Waayahay, dagaalka doo bilowdo dadkii magaalada Muqdisho wada hubaysan yihiin, nin walbana beeshiisa iyo dadkiisu difaaca. Marka arrintaanu sow dhibkii iyo dhibkii sii badan maayo, dhibaatadii dhibka cirka isku shareeri maayo?
Haa, hadda hadduu ninkaa rabshada dhaafi waayo, ninkaa hadda ninkaasaa u tegey maase adiga ayaga sooma bixin.
Waa sax, waa la doontaa le saada waa la raadsaday.
Ninkaa shalay inuu wada hadal galay ay la hadleen, ani waa la socday.
Waa garta.
Wixii qalada aan leeyahay oo maxkamadan ku leeyahay, maxkamadaas la tegeynaa, laakiin aniga dad noocaan waxba igama qaadi karaan.
Waa sax. Marka hadda
Haddii la leeyahay waxaan amarkaanaad ku hadashay, waxaanaad fulisay, maxkamad hala tago, wuuna ka saxan yahay. Marka qofka qaadi karta male, madaxweynena kama qaadi karo oo dalku hadda madaxweyne male.
Ma nidaamku Nidaamka ciidamada waxay tahay madaxweynuhu darajo dadka ma qaadi karo, xil darajo wax ka qaadi kara maxkamadda hadduu qofku sarkaali tahay oo darajadiisa ama aliflaba ahaado hadduu doono, darajo waxa ka qaadi kara maxkamadda. Balse hadda wararka ugu dambeeya oo adiga aad ka haysa magaalada Muqdisho, xaaladdu dhabtaa xaggee maraysa leedahay? Cid dadku waa soo wada baxeen, magaalada dhamaa soo wada kacay, dadkii dhamaa waa soo wada jeedaan, indhaha la fiirinaa dawaqa daryanka waxaa TV-gii halkan TV ayaa warka soo gudbiyay, TV-da kale warka sooma gudbin ilaa Universal maahane. Bal warka kale maxaa kala war haysaa marka?
Waayahanba hubka waa la aruurinayo oo suuqa hubka aad uu cirka isugu shareeray. Qolo walbana meelay kasoo jeesatay. Marka xabadan marka hore qaybta musharaxiinta kama aysan dhicin, waxay ka dhacday Degmada Hodan. Degmada Hodanna ninkaana la weeraraya. Musharaxiinta hadda kuwa la jooga hadday soo qorooyaan, fiiri.
Hay, hadda reer Xaaji Saleymaan hubkooda dhan dibadda loo soo saaraa laleeyahay, meesha commentiga lagu soo qorayaa. Waxaa kaloo la sheegay in ay dadka qaarkooda waxay u moodaan Cabdi Baadil oo kale, wuxuu moodaa waxa aan sheegayno wax kama jiraan inay tahay. Xaaji Cabdalla wuxuu ku leeyahay xabsi ayaa la dhigay, wuu ku leeyahay ninka waa la qabtay, ku leeyahay si uu rabo wuxuu sheegay, laakiin intaas marna soo gaarin. Cabdicasiis wuxuu ku leeyahay hawsha ha socoto. Cabdicasiis, marka arrinta hadda haddii aad fiiriso dagaalkan sahlan ku joogsan karaa is leedahay, iyadoo ognahay in siyaasaddeena ay kasanto beesha caalamka dhaliil madaxweyne Cabdullahi Farmaajo usoo jeediyeen iyo cunaqabateyn in saacadaha lasoo socdo in saara loo malaynayo. Haddii arrintu cirka isku sii shareerto xaaladdan see maxay is leedahay, maxaa ka imaan kara?
Walaahi hadda sida aan maqlayo hadda marka aad qadka soo galaysay aniga Xamar la hadlayo, sidaa hadda maqlayo yarkan wuu hub aruursaday, wuuna ciidan aruursaday. Hadduu mar kale isku dayo magaalada way gilgilanaysaa.
Ilahay waxaan ka baryaynaa
inuu faraha kala baxa ayaa loo qaatay. Wiilkan ciidanka uu ka tirsanaa in allaale intii rabtayna waa ay raacday. Marka waxaa u roon ninkan inuusan lablabin.
Ilahay waxaan
Laakiin meesha oo wiilkan degan yahay aniga ka shakisanahay inay ka cararooyaan, aan taasaa shakiga iiga jira.
Ilahay waxaan ka
Meesha cidda wiilkan lagu weeraray iyo ayaga inay isku dhow yihiin. Iyaga kan ninkaanay ka cabsanooyaan, ani waxaa iri wiilkaanay ka cabsanooyaan.
Marka iyagaa hadda asigu laakiin waxma raadsanay, waa la raadsadaa leesoma, waa la doonta.
Waa lasoo raadsaday, aniga taas anaa kaa xaqiijiyey, waa lasoo raadsaday Saadaq John ee asaga waxba ma raadsan. Shalay wada hadleenaa la yiri, shalayna af wuxuu ku yiri maxkamad.
Waa mahadsantahay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa.
Wuuna ka garleeyahay, laakiin ma jirto wuxuu asiga weeraray. Laakiin hadday ka leexo waayaan ay saas kusii wadaan, ani waxaa kuu sheegaa inay afarta koona ka bilaabanayso.
Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Aad iyo
Adigaa mudan.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka Muqdisho jooga inay insha Allah arrinta mawduucan weliba xaafadda Hodan dadka ka warhaya inay nala soo xiriiraan oo ay naga soo wacaan taleefanka WhatsApp. Bal mar kale iyo wararka ugu dambeeyey oo Soomaali Kaabal nala soo dhigay aan daawan.
Muujinayeen cabsiyo kala duwan oo markaa ay ka qabaan in isku dhac uu yimaado u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan midowda musharaxiinta. Hadda weli waxaa socda rasaas teelteel ah oo waxaa la maqlayaa rasaasta teelteelka ah ee socota. Laftirkey waa sii taagnaa. Marka wararkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxa dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho. Muujinayeen cabsiyo kala duwan oo markaa ay ka qabaan in isku dhac uu yimaado u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan midowda musharaxiinta. Hadda weli waxaa socda rasaas teelteel ah oo waxaa la maqlayaa rasaasta teelteelka ah ee socota. Laftirkey waa sii taagnaa. Marka wararkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxa dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maxamed Cusmaan, meeshaada inoo jooga, mahadsan tahay Maxamed Cusmaan. Kaas waxau ahaa TV-ga Somali Cable oo wararka ugu dambeeyey magaalada Muqdisho soo gudbiyey. Laakiin dadka baraha bulshada qaarkood baraha bulshada ayaa ka orod badan, balse xaaladdu hadda waa xaalad xilli.
12-kii habeenimo wax la jira ayay Muqdisho ka tahay. 12-kii habeen, 12-kii habeenimo 10 daqiiqa ay ka tahay. Adigu saacad ka hor ayaa filimkan bilowday, laakiin waa soo xaaladdu waa soo taraysaa oo dadka gudaha joogahay. Dadka qaarkood waxay soo warinayaan in aaladda internetka ayaa hawada laga saaray. Taas uu laftooda wararkaasna waa ay jiraan, laakiin xaqiiqadeeda ma hayo. Dad baa waxay leeyihin dadkii ayaa noo gelila magaalada Muqdisho oo ka eed sheeganaya. Marka waa suuragal inuu taasina ay jirto, waa dhici kartaa, balse waxaan rajaynaynaa in dadka magaalada Muqdisho joogaahay cid walba oo arrintan dhacdadan hadda socotaa ka waraysa inay nagala soo xiriirto, wararka ay ka ogtahay iyo xaaladda iyo halka la kala maraayo iyo waxa dhabtaa, iyadoo kulleyba waagu markuu baryaba arrintu dhinaca u dhici doonto saan aaminsanahay. Laakiin waxaa meesha nooga cad in xabad hadday bilaabato dad badanaa shaqo helaya, shaqa cusub oo soo baxaysa dad badan. Waxaa imaanaysaa in hubkii nin walba maqaasiinkiisa oo ka soo kala soo baxo. Tanina waxay keenaysaa in beelihii magaalada Muqdisho joogahay iyo xukuumadda ay noqoto. Tanina mid waa mid halisteeda keeni halisteeda leh, oo waxaa imaan doonta in wixii 20-ka sano laisku tutoosinayay in hal bacd lagu liso ay noqoto, oo bilow la yidhaho hadda kadib waa lasoo bilaabo, oo fashilkeedu uu leeyahayna xukuumadda hadda jirta ay fashilkeeda leedahay, taasoo caalamkuna kala hadlay bulshada kale. Mar aan maanta idaacadda VOA da ay qabatay maray ka hadlaysay maanta arrimaha keli madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, sida beesha caalamka uga jawaabtay iyo sida keli loo diidan yahay oo weerarka looga yahay. Bal aan dhegeysano, waa soo soconanaa inta aan raadinayno wararka ugu dambeeya ee magaalada Muqdisho kasoo yeeray.
Kugalka Maraykanka haddii aysan dowladda federaalka ka laaban muddo kororsiga uu aqalka hoose u sameeyey. Sidoo kale dowladda Britain ayaa ku boorisay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada in ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka si ay xal uga gaaraan muranka doorashooyinka dalka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo hayay Jamaal Axmed Cismaan.
War-saxaafadeedka xogeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa lagu yidhi: waxaan si isdaba jooga carabka ugu adkeynay inay muhiim u tahay nabadda, xasiloonida, barwaaqada iyo dowladnimada Soomaaliya in dowladda federaaliga iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaaliga ahi inay heshiis la isku raacsan yahay oo ku saabsan dariiqa loo maray geedi socodka doorashooyinka ay gaaraan. Waxa uu Blinken sheegay in Maraykanku uusan taageeri doonin muddo kordhin Soomaaliya ah haddii uusan taageero ballaaran ka helin daneeyayaasha arrimaha siyaasadda. War-saxaafadeedka Mr Blinken uu soo saaray ayaa lagu sheegay in ay si cadda u caddeeyeen in Maraykanka uusan marnaba taageeri doonin in sharciyadda loo dheereeyo xubnaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya hadda. Sidoo kalena Maraykanku uusan taageeri doonin doorasho aan loo dhammayn iyo kuwa isbarbar socda intuba. Waxaana uu sheegay in tallaabooyinka noocaas oo keliya ay noqon doonaan kuwo si qoto dheer u kala qaybiya, wiiqayana hanaanka federaaleynta iyo dib habeynta siyaasadda ee halbowlaha u ah horumarinta dalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay in dhaqangelinta sharciga baarlamaanka dhowaan uu ansixiyey uu caqabad weyn ku noqon doono wadahadallada, islamar ahaantaasina uu sii wiiqayo nabadda iyo amniga Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka war-saxaafadeedkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: waxay arrintaasi ku qasbi doontaa Maraykanka in uu dib u qiimeeyo xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya uu la leeyahay Maraykanka, oo ay ku jirto xiriirka diblomaasiyadeed iyo kaalmada, islamar ahaantaasina aan tixgelin imkaaniyaadka la heli karayo oo ay ku jiraan cunaqabatayn iyo xadidnaan dhinaca socdaalka si looga jawaabo dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyn lagu sheegay in loogu baaqayo dowladda federaaliga Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe inay si degdeg ay miiska wadahadalka ugu laabtaan oo heshiisna ay gaaraan. Waxaan ku boorinaynaa, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi, dhammaan dhinacyadu inay isxakameeyaan, sii wadaan wadahadalka, ayna ka fogaadaan ficilo dheeraada oo hal dhinaca oo sii horinaya xiisadda, islamar ahaantaasina wiiqaya geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hay-adaha Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa qoraal kaas la mid oo ay soo saartay waxay ku cambaaraysay sharciga baarlamaanka Soomaaliya oo muddada ugu kordhiyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana James Duddridge oo ah wasiirka Ingiriiska arrimaha Afrika u qaabilsan uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kordhintaasi. Mr James Duddridge waxa uu yidhi: wadahadalka wax ku oolka ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya ayaa lafdhabar u ah xaqiijinta dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee qaabka doorashada. Heshiiskaasi waa aasaaska keliya ee sharciyeysan ee doorashooyinka, ayuu Duddridge yidhi. Waxaan ka codsanaynaa, buu yidhi, hogaamiyaasha Soomaalida inay si degdeg ahi ugu laabtaan wadahadallada si loo helo xalal wax ku ool ah, islamar ahaantaasina heshiis looga gaaro arrimaha harsan, iyadoo la muujinayo isxakamayn iyo isu tanaasul. Ugu dambeyntii, dowladda Ingiriiska ayaa ku hanjabtay in xiriirka beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya uu isbedeli doono haddii aanu heshiis rasmi ah laga gaarin arrimaha doorashooyinka.
Aad ayuu u mahadsan yahay.
Allah isaga aad u mahadsan yahay. Waa warkii VOA da maanta ka baxay. Balse su-aashaas weydiinta waxay tahay beesha caalamka annaga ma ka maarmi karnaa? Maya, ma ka maarmi karna. Beesha caalamka waa ka maarmi karnaa. Qofta ku tiraahda beenay ku sheegtay. Maxaa waxaan nahay ilmaha gacanta laga wado kale ayaan nahay hadda, oo annaga haddaa beesha caalamka naga maarmi karto, silga maarata xeradan maarata Xalaani lama degin, safarada lagama dhigteen.
Saa ogsoonahay marka ma dhici karto inaan yidhaahdo dunida ka maaranaa, dad gaar u socon kara ama awood u leh ma nihin. Marka waxaa runta haddii aan la iska tirin maanta talooyinka beesha caalamka ahi, cid ka maarmi karta mana ciddi waa ka maarmi kartaa ku tiraadana waxay ka rabtaa dalkan inuu balaayo dhex kasi galo. Saa arkeeno rajeexumada hadda aan arkeeno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukun jacayl dartiis waa tacaawa geeridii iyo dhibkii noo bilowday. Bal waa kan warkii ugu dambeeyey aan dhegaysano, waa TV-ga Somali Cable. Bal mar kale aan ku celinaa.
Ay muujinayeen cabsiyo kala duwan oo markaa ay ka qabaan in isku dhac uu yimaado u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan Midowga Musharaxiinta. Hadda weli waxaa socda rasaas teelteel ah oo waxaa la maqlayaa rasaasta teelteelka ah ee socota. Aan laftirkeyga waa sii taagnaa lahaa. Marka wararkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxa dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maxamed Cusmaan Dahay waxta waa hadli waay, waa gambashu gala, gambashu waa hadli waay. Waxaan rajeynaa Ilaahay fitno waaye, fitnada Ilaahay naga qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dhibkaan socda iyo dhibkaan balaayadan socota in Ilaahay maarata naga haayo oo maslaxa kheyr qabta Ilaahay keeno. Laakiin saa u jeedno garasho Maxamed Cabdullaahi oo ku garto inuu xabadda joojiyo ma laha. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa ummad kale oo u caqli celisa oo wax ka maqlo in Ilaahay keeno. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagayna. Waa inoo habeen dambe iyo xaaladaha dambe kusoo kordha. Waanu Axmed Dacda dhahayo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Waa inoo habeen dambe iyo barnaamijkan barnaamij lamid ah oon rajeynayna xaaladda dalka. Ilahina waxaan ka baryaynaa inaan Ramadaan waayn inaan dalkeenu duceyno. Ilahi waxaan ka baryaynaa fitna socota, Ilahay fitnadaas inuu qaboojiyo, taas ayaan Ilahay ka baryayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.